Weli waxaad daawanaysaan Hargalka RTN oo si toosa inkaga imaanaya telefishinka RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Markaana madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay, ayagoona ka wada hadlay arrimo la xiriira khilaafka labada wadan ka dhex caloosan. Waxaa inoo eegayaa Maxamed Xuseen Daacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo qadka teleefoonka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wada jira labada dal ay uga wada shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham darro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka wada shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dad iyo dal ka dhexeeya. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Kenya ay maalin ka hor shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin dhinaca siyaasadda ay ka wado gudaha dalka Kenya, taasina ay abuuri karto dhibaato weyn. Waxaana horay dowladda Kenya loogu eedeeyay in badan in faragelin siyaasadeed ka wado qeybo ka mida gobollada dalka. Soomaaliya iyo Kenya muddo ma wanaagsaneyn xiriirkooda tan iyo markii uu bilowday muranka dhinaca badda la xidhiidha, waxaana inta badan dowladda Kenya lagu eedeeyaa inay garab siiso dowlad goboleedka Jubbaland oo waqtigan dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsaneyn. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.